Ku saabsanaa dekedda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo: dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraa.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa.
Kooxdii hortaagnayd heshiiskan maalgashiga DP World 20 sano hadda kadib ah kama fulin karaan mashruuc intaan la eg deegaanadooda, sababtoo ah mid kastoo ayaa ka mid wuxuu rabaa in laga laaluusho mashruuca nuucan oo kale ah, waana midda hadda ay rabaan kooxda Xasan Sheikh ayna ka doonayaan heshiiska dhex mara Somaliland iyo Etoobiya. Garowe maanta gelinka hore waxaa ka dhacay fal kufsi ah, weliba kufsi wadareed loo geystay gabadh yaro 13 jir ah oo markaas la joogtay ayadeedu ku sugan ama ku nool xero qaxooti ku taala duleedka Garowe. Ragga falkan kufsiga geystay waxay ahaayeen rag markaasi ku labisan dareyska ciidanka maamulkaasi Puntland.
Gabadhii sidii iyo qaadin.
Maxaa nin buu ahaa?
Markaa laba nin bay ahaayeen, kuwana banaanka joogeen. Labadii nin gabadhii meeshaasay la tageen. Waagaa ku baryay.
Bismillah, saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Gaadiidkan xamuulka hadda idiin muuqda waxay ku xayiran yihiin kontaroolka magaaladaasi Garowe maalintii 15aad, kadib markii ciidamo gudoosana markaasi ka cabanaya mushaar la-aan ay la wareegeen dhammaan waddooyinka soo gala magaaladaasi. Ciidankan la wareegay kontaroolka ama waddooyinka laga soo galo Garowe waa ciidamo markaasi ku hubeysan hubka nuuciisa culus. Xitaa markii laga yimaado gaadiidkan xamuulka ay ka celiyeen waddadaani, sidoo kale waddooyinka ay ku sugan yihiin waxay u diideen inay isticmaalaan mas-uuliyiinta markaasi ka tirsan xukuumadda Siciidan. Ciidankan waxay ka cabanayaan mushaar la-aan 8 bilood ah. Si la mid ah ayagana waxaa xiran waddooyinka soo gala kana baxa Boosaaso. Tani markii Siciidan ay isku dhaceen Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyey waxay ka jarteen maamulkaasi Puntland dhammaan mashaariicdii iyo dhaqaalihii ayaga usoo mari jiray. Midaasna waxay sabab u noqotay hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha maamulkaasi Puntland. Dhanka kale, Garowe maanta gelinkii hore waxaa ka dhacay fal kufsi ah, weliba kufsi wadareed loo geystay gabadh yaro 13 jir ah oo markaas la joogtay ayadeedu ku sugan ama ku nool xero qaxooti ku taala duleedka Garowe. Ragga falkan kufsiga geystay waxay ahaayeen rag markaasi ku labisan dareyska ciidanka maamulkaasi Puntland.
Aniga xalay muxuu ahaayeen oo halkan jiif way soo gudbeen guriga iisoo guriga albaabka laad ku dhifteen, way iisoo galeen. Gabadha yarta, gabadha qalan buu kiciyey, laad ku dhufta, madaxa qabta buu kiciyey. Saa war gabadha waa qalanta, war gabadha waa qalanta, gabadha iga dili maayo, gabadha waa qalanta iga dili. Haddaan iri gabadha ilmaha keen buu yiri, ilmaha tus, ilmahan tusa. Wuu ka soo baxay gabadha yarayd oo jiifta oo tan xoogaa yar buu haraati ku kiciyey gabadhii sidii iyo qaadin.
Maxaa nin buu ahaa?
Markaa laba nin bay ahaayeen, kuwana banaanka joogeen. Labadii nin gabadhii meeshaasay la tageen. Waagaa ku baryay, Ilaahay baa iiga badbaadiyay. May dilin, laakiin dhib waa u geysteen.
Dadka kasoo barakaca colaadaha ka jira koonfurta Soomaaliya yimaada Puntland, dadkaasi barakacyaasha ah dadkay ugu yimaadeen deegaanada maamulkaasi Puntland waxay kala kulmaan tacdiyo isugu jira dilal iyo kufsi. Dhowaan ayay ahayd markii wiil yaroo 10 jir oo markaasi ka mid ah dadka markaas kasoo barakacay koonfurta Soomaaliya la isugu daray dil iyo kufsi. Weliba dilkiisa waxaa loo adeegsaday bac loo geliyay madaxiisa. Ragga falkaasi geystay waxay ahaayeen rag hubeysan oo markaasi ku labisan dariiska ciidanka maamulkaasi. Ilaa hadda wiilkaasi qoyskiisana maysan helin wax cadaalad ah. Markaana Muqdisho, hadalhaynta ugu sareysa Muqdisho maanta waxay ahayd bahadilka Xasan Sheekh Addis Ababa. Dadkuna waxay la yaaban yihiin fudaadka Xasan Sheekh iyo safarkiisa loogu soo tarxiilay Etoobiya. Waa kana muuqaalkooda ilaha aragka.
Darad banaanbaha mayeed Etoobiya halayska reeba ballanteena meed. Haddana maxaa la aadii sheeg, maxaa la aadii sheeg? Etoobiyaad leedahay, Etoobiya dalkan wuxuu u baahan yahay teknikada waa laysoo sii adi laheed. Dalka keen, annaga noo dhib. Etoobiya waa aadaynaay, waa soo waabinaynaa hal mar, diyaaradana na sii, annagaa soo waabinayna, waa naqaan Etoobiya.
Tan iyo markii Somaliland Etoobiya ay gaareen heshiiska hordhacay maalgashiga biyaha badda Somaliland, siyaasiyiintii maamulka Soomaaliya sidii fiintii oo kale ayay u qeliyeen heshiiskaasi. Marka qeladaasi ma waxaa lagu tilmaami karaa wanaag mise waxaa lagu tilmaami karaa uquruwa? Kolley anigu waxaan ku tilmaami lahaa waxba qabsan waaye, adna waxba ha qabsan. Sababtoo ah DP World markii lagu wareejinayo dekada Berbera si ay u maalgashato, kooxda Xasan sida ay hadda u qaylinayso ayay kooxda markaas joogtana u qaylin jirtay. Sababta ay saa u sameynayaan ayaa ah maxaa lii soo mari waayey, shilimaadna maxaa lii siin waayey? Waa kana Xasan Cali Kheyre oo berigaasi ka ahaa Soomaaliya ra-iisul wasaare, wuxuu ku hadlay la arag.
Arrinka inta aan meesha joognay, gaar ahaan xalay saxaafadda lagu shaaciyey ee ku saabsanaa dekedda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo: dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan.
Cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee.
Dowladdii waqtigaasi Farmaajo waddo kasta markaasi ay ku burin karaan heshiiskan dhex maray DP World iyo Somaliland way u mareen, laakiin awood uu lahaan waayay markaasi ay ku buriyaan heshiiskaasi. Markaan leeyahay waxba qabsan maayo, adna waxba ha qabsan oo markaan oo kale kooxdaasi waqtigaasi waxay rabeen Somaliland inay lugaha ay ku dhagaan si aysan u gaarin horumarka maanta ay ku tallaabsatay. Heshiiskaasna mirihiisa maanta waa kanaa.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa.
Kooxdii hortaanada heshiiskan maalgashiga DP World 20 sano hadda kadib ah kama fulin karaan mashruuc intaan la eg deegaanadooda, sababtoo ah mid kastoo ayaa ka mid wuxuu rabaa in laga laaluusho mashruuca nuucan oo kale ah, waana midda hadda ay rabaan kooxda Xasan Sheikh ayna ka doonayaan heshiiska dhex mara Somaliland iyo Etoobiya. Laakiin ayagoo taagtaagan oo indhahooda shanta ah ayuu heshiiskaasi meel mari doonaa. Somaliland iyo Soomaaliya farqi weyn ayaa u dhexeeya, kaasoo ah 30 sano. 30 sano Somaliland waxay ku jirtay dowlad dhis, nidaam kala dambeyn, horumar iyo nabad, halka bilcagsi Soomaaliyana 30-kaa sano ay ku jirtay foodo, dowlad la-aan iyo dagaal. Marka isku fikar ma noqon karaan labadaasi dhinac. Siduu u fikiraya mid wuxuu yahay maxaan dilaa, maxaan dhacay, maxaan musuqaa, halka midka kalena uu higsanayo horumar iyo inuu wax la qaybsado adduunka intiisa kale.
Jaalla madaxweyne, war hubka aad sheegaysa noo keenba hal mar dabaaldegaan sameeyaynaa. Horta aan wada tashanay Etoobiya hal mar dhoolatusaan tusnay. Horta meelahan isbartiimada iyo meelahan horta suugaga soo bixiya, teknikada soo bixiya, horta nimanka aan tusnay, aan dhoolatusaan tusnay, madaxweyne.